Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaa idiin wadaa sheeko kale oo aada iyo aada u xiiso badan. Sida aad halkan ugu barateen sheekooyinka oo xiisaha leh ay halkan idinkugu soo gudbino iyo xaqiiqada adduunka ka dhacday iyo wadamada Carabta intooda badan. Maanta waxaa idin wadaa sheeko gabar lagu magacaabo Sumaya oo aada iyo aada u dhagar badan, waxayna ku nooleed gobol ka la yiraahdo Jirif, magaalada Tens. Magaaladaas waxay lahayd xeeb aada u dheer, waxaana ka dhacday xeebtaas jariimo aada u ballaaran ama jariimo aada u weyn. Maxay ahayd jariimadaas? Maxay ka dhacday? Yaa geystay? Sidee ku dhacday? Ayaan idin wadaa sheekadaas. Ay la socda, koobkaaga shaaha soo qaado, aan ku salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxay ahayd sanadka 2018-kii, 7dii Nofembar. Sumaya waxay aaday booliska magaalada Tens si ay u ogeysiiso in ninkeeda 2 maalin uusan imaanin guriga. Waxayna booliska u sheegtay in ninkeeda uusan ahayn qof naceeb iyo waxyaabahaas leh. Waxay sheegtay in ninkeeda maalmaha qaarna uu shaqo aadi jiray, maalmaha qaarna guriga uu joogi jiray. Maalinta uu shaqo helo wuu bixi jiray oo bariiskii wixii oo Ilaahay usoo qoro ayuu noo keeni jiray, ayay dhahday. Maalmaha qaarna guriga ayuu iska joogi jiray, wuu iska jiifan jiray. Kadib 2 maalmoodna iima soo noqonin oo ma hayo warkiisa. Markii uu xoogo uu daalo ama shaqada ama waxyaabaha qaar oo kale ama inuu nafiso inuu sameeyo, wuxuu aadi jiray xeebta ee magaaladaas Tens ka mid ah. Meeshaas hoostayga xariiq. Wuxuu aadi jiray, dhahday, magaalada, gaar ahaan xeebta Tens, si uu usoo hawabadasho mararka qaarkood markuu xoogo yaro daalo ama xoogo isku buuqo. Intaas yarta ah hoosta nooga xariiq. Markii informationkii sidaas u gudbisay oo dhamaystirtay, 5 maalin kadib meesha ilen xeeb waaye, waxaa imaanaya oo keliya dad kalluumeysato ah ama kaluun raba ama kaluun raadinayaan. Meeshii waxaa soo maray nin kalluumeysato ah oo kaluun rabay in uu meesha ka raadsado ama kalluumeysi ama doomaha uu raaco. Wuxuuna arkay ninkan meydka aadka u gubtay ee gees yaallo. Wuu la yaabay, aada ayuu ula yaabay qofkan meydka ah ee meesha yaallo. Wuu baarbaaray, wuu fiiriyey, wuxuuna ogaaday inuu qof nina u yahay. Kadib booliska ayuu la xiriiray, booliskii ayaa imaadeen. Kadib markay booliska imaadeen, meydkii aa la fiiriyey. Waxyaabaha meesha laga helo waxaa kamid ahayd dhala oo basiin ku jiray iyo jansigir iyo waxyaabahaas yaryarka ah ayaa meesha laga helay. Kadib meydkii waa la qaaday. Marka qofkan dhintay waa kuma? Yaa dilay? Su-aala meeshan taalo. Ilan qof mar hadduu dhinto waxaa bilaabanayso keiska baaritaankiisa ayaa bilaabanaya. Haddana sidan waxaa noogu bilaawday baaritaanka keiskii ayaana soo saari doonaa. Ila socod wanaagsan. Meydkii markii booliska ay la wareegeen, waxyaabaha ugu horeeya qofka booliska markii meyd la qabto waxaa kamid ah: qofkan waa kuma, yuu yahay, magaciis, informationkiisa si loo ogaado tuhunkana. Naagtiisi, naagtan markii hore waxay dhahday in meydka wuxuu yaalay xeebta, isagana hadda waxaa laga soo helay xeebta. Wejigiisa maadaama aada loo aqoonsan karin, si loo xaqiijiyo inuu Cali yahay, waxaa loo wacay walaalihiis. Waxaa la lahay, "Kaalay imaada oo fiiriya ninkan in uu walaalkiin yahay." Kadib ayakiyaa DNA laga qaaday. DNA dii ayaa waxay noqotay in DNA dii Cali iyo DNA doodu ay islahaato, oo baaritaankii wuxuu noqday in uu ninkan yahay Cali. Marka baaritaankii markii la sameeyey oo in meydkan sida loo dilay, dadka baaritaanka sameynayeen waxay sheegeen in ninkan midi badan la geliyey, madaxa dhagax looga dhuftay iyo waxyaabo kale oo tiro badan lagu sameeyey. Kadibna intaan macnaha wejigii laga gubin in arrintaas lagu sameeyey. Markii ay sheekada meeshaas mareyso, DNA dii la ogaaday inuu Cali yahay, naagtiis ayaa loo wacay: "Ninkaagii soo kan ma ahan?" Waxaa la waa la xaqiijiyey, ninkaaga wuu dhintay. Balse booliska waxaa shakiya aa gala marka, maadaama su-aashii ugu horreysay markii booliska obiga ee qortay "Ninkeyga ayaa 2 maalin iga maqan" ee dhahday, waxay ku dartay in booliska u sheegtay in ninkeyga markii uu streyso ama uu daalo, uu madaxa xanuuno, in uu tago xeebta, oo kadibna markuu xeebta tago uu meeshaas kusoo nafiso. Marka waxaa meeshii iswaafaqday in uu xeebta uu aado iyo isagii meydkiisii xeebta laga soo helay.
Tuhmanaha ama qofka ugu horeeya ee laga shakiyay waxay noqotay naagtiisii noqotay. Naagtiyaa la qabtay, su-aalaa la weydiiyey. Marka su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, naagtan ninkan xooga badan leh awood uma lahan in ay macnaha ninkan dhagax ku dhufato oo madaxa wax ugu dhufato ama wax un ku dhufato ama jug culug isku dhufato, sidaas u midiyeyso, macnaha awood uma lahan ay sidaas kadibna u gubto, awood uma lahan. Balse waxaa jirto in qof kale uu jariimadan ama dembigan geystay oo ayada ama la jiro ama si kalaa jiro. Marka booliskii marka waxay ahaayeen boolis aada u xirfad leh ama aada u caqli badan. Waxay bilaabeen marka dadka deriska iyo deegaanka in ay weydiiyaan su-aalo: ninkan markii kuugu dambeysay xaguu joogay, ninkan markii kuugu dambeysay xaguu maray, iyo markii kuugu dambeysay maxaa ka taqaanay ama maxaa ka fahamsan tahay ninkan iyo maxaa ka taqaanaa. Su-aalihii marka dadka la weydiinayay iyo dadka deriska su-aalihii la weydiinayay, nin kamid a ayaa wuxuu sheegay in ninkan maalin maalmaha kamid ah, macnaha maalmihii dembiga, marka dembiga ama lasoo sheegaya maalin ka horeysay, in aan arkay nin lagu magacaabo Sinzo iyo nin kale oo dhalinyaro ah magaciisa aanan aqoonin in ay la socdeen. Marka aniga wax kale ma arkin, markii iigu dambeysayna intaas ayaan arkay, ayuu dhahay ninkii odayga ahaa ee deriska la ahaa familkaas. Kadib waxaa la sameeyey marka ninkii oo Sinzo ah lasoo qabtay. Ninkii Sinzo haddii lasoo qabtay, waa su-aalihii lagu bilaabay, wuxuuba noqdayba haweeneydan ninkan dhintay naagtiisa ee Sumaya, wiilka ay eedada u tahay ee walaasheed ee dhashay ayuu noqday. Waxaa la dhahay marka, ninkan maxaa ka taqaanaa? Markaas wuxuu dhahay, aniga familka eedaday aad ayaana isku ixtiraamnaa, aad ayaa isku naqaanaa. Ninkaas eedadeyna aniga waxba dhibaato uma geysanin, nin aan isku fiicannahnay, nin adeerkey ah ama nin saasa, nin qaraabadeeda ah, sidee u dili karaa ama sidee wax u gaarsiin karaa hawdhe. Kadib waxaa la dhahay, waxaas ma jiraan aan lahay, ee runta inaa noo sheegtid waa muhiim, maxaa yeelay meeshan waxaa yaala dembi, qof ayaa dhintay. Qofkii dhintay haddaadan adiga dilin xataa qofkii dilay waa inaa ogaataa. Marka kuugu dambeysay maxaa samey? Macnaha ninkan su-aalihii sidii loogu waday iyo sidii loogu cagjugleynayay, markii dambe wuxuu dhahay, aniga dhegeystow dheh, aniga dembigan ku talagal ama si automatic ah ninkan waxba nagama dhexeynin, waxba iima geysanin, weligeyn waxbana dhex marin, balse eedadii Sumaya ayaa waxay igu qasabtay inaan ninkan dilo, lacagna ay siiso, because of ani waxaan rabuu dhahay inaan baxo oo tahriibo oo Yurub tago si aan lacag u helana, lacag ma haysanin oo dhahay, si aan safarkaas u helo ayaan rabay in aan u safro. Marka meesha waxaa kasoo baxday in ninkan Sinso la dhaho ee dhalinyarada ah eedadiis Sumaya ee ugu faa'iideysatay baahidiisii lacageed, eenu ku tiri, niyahow lacagtan qaado, ninkayga kow ka sii oo soo dil. Wiilkii dhalinyarada ah iyo nin kale oo saaxiibkiis la socdayna sidii ayay waxay ku go-aansadeen in ay soo dilaan ninkaas odayga ah. Marka maalin maalmaha kamid ah ayaa isu soo raacnay aniga iyo ninkan odayga ah. Marka waxaa u sheegnay inaan u hayno shaqo security oo amni ah oo meel waardiye laga noqonayo. Marka waan soo wadnay si aan shaqadii wixii usoo tusno. Been ayaan u sheegnay, shaqo uma haynino, waxaa rabnay ninkan inaan dilno. Kadib waa soo wadnay, xeebta ayaa keenay. Xeebta markaa imaanay, meel dhagax dhagaxa ayaa ay ahayd, macnaha xeebta meel geesa oo dhagax dhagaxa oo dadka aysan marin. Waxaan ku bilaabnay yar dhagax dhagax ayaan madaxa ugu dhufanay. Markii aan madaxa dhagax ugu dhufanay kadibna waxaa dhacday in oo ninka dhulka ku dhaco. Markuu dhulka ku dhacayna midi ayaa soo qaadanay, waa meel kastaa ka gelgelinay, meeshii ayuuna ku dhintay. Kadibna dab ayaan wadanay oo basiin iyo aa wejiga ugu gubnay si aan loo aqoonsanin. Annagana sidaas ayaynu ku dhacday inaan dembiga geysano, maahane annaga inaan dilno ma rabin. Kadib waxaa lasoo qabtay eedadiis Sumaya oo waxaa la leeyahay, maxaa ninkan ugu adeegsatay inaad disho ninkaaga, maxaa kugu qasbay inaad disho? Waxay dhahday, aniga horta hore ninkayga nin shiida oo shaqi faqiir iska ayuu ahaa, aadna uma shaqey jirin, badanaa guriga ayuu iska joogi jiray, anigana markasta lacaga ayaa u baahanay. Waxaan aaday dhahday nin sixiroole ah oo sixir ka sameeyay ayaan u tegay, lacag isii ayaan ku dhahay. Wuxuu igu dhahay, lacag kuma siinayo, balse waxaan kuu dirayaa howl, haddii aa howshaas ii qabatid lacag ayaa ku siinaya. Wuxuu dhahay, lacag waa ku siinayaa, balse waxaa ii sameyneysaa oo dheh dadka xaafadda iyo dariskaaga iyo in aad iigu tagtid oo barnaamijkayga macnaha suuqgeyn aa ii sameysid camal, macnaha Dadkaasi been iyo waxbaa u sheegaysaa, sixirka iyo waxbaa aan kuu dhiibayaa, adigana waxaa sameynaysaa dadkaas ayaa iisoo xodaaninaysaa, dadkaas ayaa ii keenaysaa, dadkaas markaa ii keentid lacag aan helno, sidaas adina lacag kugu siinaya, lacag fara badan haddaa rabtid inaa heshid saas ayaana lacag ku helaysaa, maahane aniga si bilaash waxba kuguma siinayo dheh. Walaalay, haddaa rabtid inaa ila shaqaysatid, shaqadaas qabo, dadka ii keen. Waayihii dhahday, waxay gashay xaafadihii, dadkii ayayna u sheegtay in barnaamijkaas u jiro oo nin noocaas u jiro, oo haddii uu culeys haysto, haddii uu ninkeeda inta ka dhacay, haddii oo qof hebel, macnaha si sixirka u sameeyaan ee dadkii usii fidnayso ayayna sameyn jirtay. Ninkan wuxuu siin jiray lacag badan, dad badan ayay u keeni jirtay, xitaa dadka dariskeeda ah waxay ka dhaadhicin jirtay in uu haddii uu dhibaato ku haysato oo lug ku xanuunayso ama jilib ku xanuunayo ama madax ku xanuunayo ama feeri ay ku xanuunayo, inay ku wareystaan ma rabtaa. Subxaan Allah, Qur-aanka ayaana daawo u ah waxaas. Ilaahana xumaantaas iyo jinka iyo sixirka Ilaaha ka nasaani. Naagtaa marka arrintaas ayay ku shaqaysan jirtay oo waxay sameyn jirtay waxyaabahaasiiti ayayna dadka ugu dhaadhicin jirtay beentaas iyo barbagandadaas ayayna lacag ku heli jirtay. Markii qof lacag uu helo, automatically noloshiisa ayaa isbedeshay. Marka naagtan waxay sameysay marka dhar badan, lacag iyo adduunyo iyo baashaal iyo socsocodkeeda si qurux badan inay u libisato iyo dhar qurux badan inay wadato. Marka ninkeedii Cali wuxuu dhahay, "Maxaa ka qaldan?" uu yiri. "Naagteeda intee ka keentay?" yiri, "Waxaanoo lacaga intee ka keentay?" yiri, "Waxaanoo dahaba intee ka keentay? Waxaan ma anfacaysu?" yiri. Ilaahay macnaha weli muusan ogaanin sixirka iyo wixii, laakiin naagtan wuxuu arkay oo isbedel ka muuqdo. Baaritaan ayuu ku sameeyey, wuu daba socday, wuu daba socday. Wuxuu gurigu ku arkay marka wax oo sixir oo duuduuban oo meel la geliyey uu arkay. Marka wuxuu yiri, "Waxaan soo sixir maaha?" Asa marka nin toosan oo Ilaahiisa ka cabsada, masaajidkiisa ku xiran, Qur-aankiisa akhrista, qof muslina ayuu ahaa, balse naagtiisa qofkaas oo xumaantaas iyo waxaas sameyso ayay ahayd. Kadib sixirkii iyo wixii markuu arkay, wuxuu bilaabay marka inuu waaniyo: "Ilaahay ka cabso, waxaan iska daa, xumaanta iska daa, Ilaahay ka cabso, guriga joog, waxaan aad sameyneysid Ilaahay raalli kama aha. Ilaahay subxaana watacaala beri wuxuu ku geyn karaa jahanamo. Subxaan Allah, arrintan ka joogo dheh, ha sameynin." Naagtan waxay tiri, "Waxaas ma jiraan, iga qalay." Waxeedii iska sii wadatay, iska sii wadatay. Kadib wuxuu go-aan ku gaaray in aysanba guriga ka bixinba oo guri joogto, aysan ninkii iyo wixii aysan aadin iyo sixirkii iyo waxyaabahaas aysan aadin. Marka si oo dhowr maalin u celiye celiye, markii dambe naagta waxay tiri, "Horta ninkan balaayada ah ku hortaagan, ii sheeg muxuu ahaa, shaqadaada iyo waxaaga kaa celinaya, iska horwareeji." Wiilka eedadeed marka waxay tiri, booliska waxay u sheegtay marka sababta aan ninkii u dilay ama iskaga horwareejinayo waxay ahayd marka in arrinta sixirka iyo waxyaabahaasi uu iga hor istaagay, aanan rabin in laiga hor istaago arrintaas, saas darteed ayaana u dilay, nafta u dhaafiyey, sidaas way tiri. Marka waxaa la ayadii marka waxaa lagu xukumay xabsi daa-in, iyagana waxaa lagu xukumay dil toogasho ayaa lagu xukumay. Wiilkii iyo wiilkii kale labadoodii isla dileen waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, sababtoo ah iyaga ayaa dembiga toos u geystay si ay lacagtaas u helaan darteed. So marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu xumaanta iyo waxyaabahaas iyo dembigaas Ilaahay naga ilaaliyo. Haddii aan horey noola joogtay, subscribe, like saar oo saaxiibadaa la wadaag.